أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. نويت التعليم والتعلم والتفهيم والتفهم والنفع والانتفاع والذكر والتذكير وما نواه الصالحون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ilaaha khaaliqa hadduu noo ogolaado, waxaan halkan ka guda gelaynaa kitaab ka mid ah kutubaha laga qoray cilmiga iyo mutacalaqaadkiisa, sida fadligiisa, manqabadiisa iyo juhdiga taxsiilkiisa uu u baahan yahay, iyo sidoo kale waxyaabaha aafaadka waxbarashada ku ah, natiijada cilmiga iyo timaartiisa. Kitaabkan waxaa magaca looga dhigay Wasiyatu Abi Isxaaqin Alilbiiri. Waa kitaab sheekha loo nisbeeyey uu ku magacaaban yahay. Waa manduubo uu isku aadiyey oo 100 iyo dhowr iyo toban beyd ah, sida hadalkiisa dambe laga dheehanayo. Sheekh Abu Isxaaq wasiyadiisu waxay noqotay wasiyo taabagal ah oo dhammaan muslimiintu ay ku intifaaceen, waxaana ay noqotay wasiyo uu ku soo bandhigay cilmiga naafica, cilmu shareeca wa wasaa'ilahu, miisaanka iyo macnawiyaadka uu iska leeyahay. Qofka bani aadamkaahina wayla alcilmi markii uu dib u jalleeco, Ilaahay haddii diinka inta uu ku ilhaamiye uu barto, waxa uu dareemayaa cilmiga ka hor inuu ahaa xoolo muuqaal bani aadam leh, xoolo muuqaal bani aadam leh. Mawhibada idraagga iyo garashada bani aadamka uu siiyey Ilaahay qof ihmaaliyey oo aan macno ku fadhin ayuu qofku yahay diinta islaamka barashadeeda ka hor. Hadda cilmiga runtaana waa unkaas, waxaa la yidhaahdo cilmi waa unkaas. Ama waxyaabahan xawaadista ah oo magacaa lagala duldhacay dadkoodana hadda la yidhaahdo waa aqoon-yahano, xaqiiqdii aaday uga durugsan yihiin waxaa la yidhaahdo aqoonta. Waa uun anwaacda jahliga nooc ka mid ah oo magaca loo bixiyey. Waanaad arkaysaa qof shahaadooyinka kuwa aada loogu xiiso badan yahay adduunka xasiliyey, walaa yacrifu macna shahaadatayni, wax kale iska daa'e, laa ilaaha ila allaahu macnaheeda aan aqoonin, Muxamedun rasuulullah muxtawayaadkeeda iyo macaanida ay iska leedahay iyo caqiidadu sida ay ugu arooreyso iska dhaafe, xitaa macnaha guud oo ijmaaliga war aan u haynin. Waa laga yaabaa qof shahaada dictora wata inaad la kulanto, haddana haba yaraateen aan loo aamini karin dahaaradii isinjaha iyo wixii la mida. Isinjuhu macnihiisuna ma ahan intaad soo xaaja gudato biyo un ku dharbaax, macnihiisu ma ahan. Waxa uu iska leeyahay istibre, wuxuu iska leeyahay kayfiyatul ghasli oo istirkhaal loo baahan yahay. Arrimahaasoo dhan shaqo kuma lahan. Waxaa laga yaabaa biyo uun inta ku balalaqiyo inuu maryihiisa iska soo xirto, iyadoo wixii inay ka go-een uusan hubin. Marka camalka uu samaynayo, haddii camal dahaara uu u baahan yahay, uu camal u baahan haddii uu yahay qofkaasi, waxba camalkiisa kama jirahayaan. Waana xikmadu cilmi culimmadu ay u leeyihiin camalku haddii cilmi uu waayo wax macnaa haba yaraatee ma lahan. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof walba oo qabla alcilmi camalaan samaynhayaa yidhaahda, hadda meel u qaado ma helahayaba. Waana masale ijmaac ah. Ghazaali sida uu soo guurinahayo, a'immada islaamku way isku waafaqeen qof muslima inaan loo ogolayn wax camala inuu ku dhiirado ilaa uu ogaado Ilaahay sharcigiisu cilmigaa waxa uu ka leeyahay, muctabaraadka shareecadu ay u yeeshay, arkaan iyo shuruudda. Qofku ilaa uu ogaado wax ka jira camalkiisa inaan la arag. Camalkii saasuu cilmi ugu baahan yahay, cilmiguna camal u baahan yahay, oo natiijada cilmigu waa camal. Haddii camal Uusan la saaxiibin, asna wuxuu iska noqonahayaa ka zawjatin caqiima aw ka shajaratin laa thamara lahaa, geed miro aan laga filanayn, islaan aan dhalaynin. Islaan aan dhalaynin maxay hadda u gashaa qofkii la siiyo ama lagu xiro habeen iyo maalin haddii uu saaran yahay? Dabada unbaa ku dhammaanaysa, wuxuu ka keenahayo lama arko. Natiijada zawaajka ama guurka qaybaha ugu muhiimsan waa ikhaaru nasli iyo tacafuf, Ilaahay inuu qofkaas uu kugu dhowro, ummadda Nebi Maxamedna aada badiso. Haddii qaybahaasi ay maqnaadaan, guurku waa guur aan macno badan lahayn. Tabtaasoo kale waxaa ah cilmigu haddii camal uusan helin, haddee wax macnaahu ku fadhiyo haba yaraatee lama arkay, wuxuu isu bedelahayaa cuqubo dheeri ahoo qofku dhabarka u ritay. Mana ahan cilmigu inuu eed leeyahay. Qofku cilmiga haddii uu barto, eeddu barashada ugama imaanin ee dhaqanka qeybtiisii oo ka maqan. Ee cilmigan maxaad u baratay su-aalaha ma imaanayso. Inuu cilmiga bartay wax looga baahnaa, haddii dhaqan xitaa uusan lahayn, kaalin ama mas'ale muhiima ayuu kasoo gudbay oo wixii lagu addoonsaday inuu bartay ah. Dhaqankii inuu ka maqan yahay waa qeyb kale. Waa muhiim jiddan cilmigu, fawaa'idda uu iska leeyahana qofku markii uu ogaado, haddee inuu ka gaabiyo ama ka baaqsado maba dhici karto, haddii uusan ahayn qof caqliga loo dabamareeyey. Maqaaladii Sid Cali ayaana marag u aho uu lahaa Sid Cali: "Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuhu wayafraxa idaa nusiba ilayhi." Cilmi waxaa sharaf iyo mudnaan iyo qiimo ugu filan qof aan shaqaba ku lahayn inuu iska sheeganahayo, haddii la yidhaah waa caalimna meeluu isgeeyo uusan gara karin oo marqaanku ka badanahayo. Wakafaa biljahli daman an yatabara'a minhu man huwa kadalika. Jahlina waxaa fadeexa iyo foolxumo ugu filan qofka ahalka u oo ku tilmaaman xataa inuu ka qaxayo. Wayaqdaba idaa nusiba ilayhi, haddii la yidhaah waa jaahilna dagaal uu ka xigo, lagaba yaabo qofkii inuu halis geliyo. Dee haddii cawra uusan ahayn kama carareena, waa iska aqbali lahaa. Jahligu marka wax munaasib qofka bani aadamka u ah ma ahan, khaasa hadda acsurtan mutaakhirada oo ummaddii ay fasaaday oo aada iyo aada loo kharibmay oo caamada in badanoo dhiiran ay ka soo baxday oo Ilaahay diinkiisa aanu aaba yeelayn oo culimadii gosha ku dheggan, munaasibay noqotay. Ahamiye gaarahay waxbarashadu yeelatay, sababtoo ah qofina maanta ma noolaa karo aqoon la-aan. Aqalkiisii iyo islaantiisii iyo ilmihiisaa loo dabamaraynhayaa, isaga laftiisaa waswaas iyo shaki badan la gelinahayaa. Waana cuqubada iyo natiijada caamanimada. Qofku mar haddii Ilaahay amarkiisa uu khilaafo, hadda haddii laga noolaa karo amarka Ilaahay macnaba kuma fadhiyeen, Ilaahayna dadka ma amreen. Wax kastoo Ilaahay uu amray xikma iyo macnaa ku jira, haddii la dayacana waa loo tegaa xikmadaas natiijadeedii. Ilaahay wax baro ee diinka Ilaahay baro mar haddii uu ku yidhi oo aad ka gaabisay, waxaad ku noolaanaysaa dulle iyo cidhiidhi. Waa luqada iyo lahjada caamada in badan hadda aan ku aragnay oo afkooda soo aada ugu badan oo la yidhaha culimaana wareerisay. Caamo iyo culimo inta miisaan isla saaraan oo meel wada istaajiyaan la kala garan maayaan. Waxay wax ku miisaamahayaan waxaa laga yaabaa khamiis ama gar ama kitaab inuu noqdo. Intubana tuug iyo shaydaan waa u sahlan yihiinoo khamiiska marfashka iyo bacdlaha uu yaallo, ninka uu u yaallo lacag unbuu rabaa. Ay dhalay hadduu kasoo doonto lacag wato waa ka gadahayaa. Kitaabkana tabtoo kaleeto wax u go-an dadka culimadaahoo qof la tijaabiyo cilmi iyo akhlaaqdiisa la ogaaday bisaa la siiyaa, qof kale looma ogolo laleeyahay ma ay ahan. Cid walbaa qaadanaysa, iyaguna intaa qofkay ku arkaan culimu u yahay, wax ka hooseeya haba yaraatee ma ay hayaan. Waxaad moodaa aqrabu mithaalin, tusaale midka ugu dhow inuu yahay neefka ariga ama ridaa oo da'aysanoo xoogaa dareenka lamaane ama maaragta labdoon ah uu ku jiro. Meesha uga jeedo neef ariga bidhaantiisa waa isku sii daynaysaa, ma orgiyaahoo waxay rabtay ka dheefaysaa mase ma ahan, ma ay islahana waa isku sii daynaysaa. Caama waa tabtaasoo kale, dulli isaga nool yihiin, kama baxa. Wax kasta haddaad hadda ka xallido ood kala hadasho, wax yar kadib geed horor ah oo yaqaana sida loola hadlo. Nimanku hadda badanaa dadka hadda aada u dhibaya waa caamo. Caamana waa iska kaa hadal aqoo og tahay, hadalkaaga si uusan u qaadana laga yaabaa in hadalkooda uu u qaato oo ugu bedelmo durbadiiba.
Wax laga karaayo marka haba yaraatee ma ahan, waana cuqubo ee wax kale ma ahan. Ilaahay diinkiisa qofka inuu barto cuqubadaas uga badbaadi karaa. Haddii kale meelaha la taagnaado culimaana wareerisa, balaayo inta isku xamakaabiyo. Qof walboo muslimahow, amaam Allaahi fursadaad haysataa, Ilaahay caqliga ku siiyey aada wax ku kala maaraydo oo naftaada iyo reer iyo jufo iyo qabiil iyo waxaa laga yaabaa inaad ku filan tahay oo beeldaajo aad tahay. Markii diinka lagugu soo qaadana cudurdaar aan naf lahayn waxaa laga yaabaa inaad isku maslaxaydo. Amaam Allaahi wax shaqaynhaya ma ahan. Qasiidadan marka waxaa iskale sheekha la yidhaha Abu Isxaaq al Alberi. Waxa uu ka mid yahay qasiidooyinka dhaxalgalka oo uu reebay oo islaamka uu ku anfacay ayuu ka mid yahay. Waxaana uu jawaanib fara badan ka taabtay cilmiga oo markaa uu ku tilmaamay. Guud ahaan beydadkeedu waa 115 beyd, sida hadalladiisa dib dambe laga dheeha doono. Qasiidadu marka nawaaxi fara badan ayay cilmiga ka taabanaysaa oo kulligood muhiim ay tahay qofku inuu ogaado in shaa Allahu tacaalaa. Kitaabka hadda shuruux saasoo annagu aan aragnana maba jiraan oo la iska xoogsadaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu hagaajiyo sida toosan, nagu anfaco, islaamkana uu ku anfaco. Waxa uu ku bilaabay xoogaa wax aada iyo aad dadka ugu badan oo bahasha adduunye la yidhaahdo iyo ashqaasheeda. Ragga masaajida jooga ayagaaba laga yaabaa inay ugu daran yihiin oo ragga suuqa aada ay uga daran yihiin. Hadda muuqaalkooduna masaajidka unbuu joogaa, waxaa laga yaabaa macnawiyaadkooduna in magaalada uu qasahayo. Arrimahaasoo marka ararta qasiidadiisa ku bilaabo wuxuu yidhi: tafutu fu'aadaka alayaamu fatan watanxitu jismaka saacaatu naxtan watadcuuka almanuunu ducaa'a sidqin alaa yaa saaxi anta uriidu anta. Wuxuu yidhi: tafutu fu'aadaka, adiga wadnahaaga ayay burburinaysaa, al ayaamu maalmuhu, fatan burburin, maalmahaaga ayay burburinahayaan, maalmahaagu waxay burburinahayaan wadnahaaga. Macnaha awqaadaada soo gudbaysa acdaa'da ru'asadaa wax kaa asiibahaya oo kale ayay la mid tahay, oo haddii adiga dhan maalmaa tahay isu tegayoo haddii maalin kaa tagto qaar ayaa kaa lumay, maalin labaad hadday tagto qaar kale, intii noloshaada loogu talagalo maalmaad markay soo dhammaato haddii ruux wadnaha laga rujiyo oo kalead noqonaysaa oo jiritaan ma yeelanaysid. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, wadnahaaga ayay burburinaysaa maalmuhu burburin, watanxitu saacaatu, saacaadkuna waxay qorahayaan jismaka jirkaaga naxtan qorid, oo jirkaaga ayay daciifinahayaan oo hadba cad ka jarhayaan saacaadkuna. Waayahay, oo markaa awoodahaagu mar mar ka dambeyda waa uun isisii dhimahayaan awoodahaaga jirka ku saabsan. Sidii markaa geed la qoray oo kaleetaad u dhayluuqaysaaho weyd caataa u noqonaysaa, u qormaysaa, u dhuubanaysaa, ugu dambeynna waa un tegaysaa. Watadcuuka adiga ayay kuu yeeraysaa almanuunu geeridii. Waayahay, geeridu way ku dalbaysaa, way kuu yeeraysaa. Waa ducaa'an bilisaani alxaali, oo basarkaagu waa daciifahayaa markuu ahaa mid aad wax u arka ka bacdi, jirkaagu waa daciifahayaa markuu ahaa mid awood badan ka bacdi, maqalkaagu waa yaraanahayaa markii uu ahaa mid si fiican wax u dareemo oo kale. Insaanku marka mar walba wuxuu kusii ururahayaa uun awoodihiisu inay sii yaraadaan. Qof firfircoon oo wax badan xibnihiisa ay u shaqaynahayaan markuu ahaa kabacdi inuu soo gaabiyo. Qofka marka garashada leh waxaa la gudboon inuu adduunyadan maalmaha ah inuu aakhira uga sahay qaato. Nin shaacira waa tii uu yidhi: inama addunyaa fanaaun laysa fi ddunyaa hubuut. Adduunya uun baaba, jiritaan ma lahan. Inama addunyaa ka beytin, adduunya waa aqal oo kaleeto oo nasajathu lcankabuutu, caaradu ay dhistay, waa xuub caaro oo kale adduunya, wax jiritaan le ma ahan. Qataada waxaa laga sheegay, Allah ka raadi noqda, inuu yidhi Abudarda radia allahu tacaala canhu: ibnu Aadam, ardada labada cagood saar, Fa innahaa can qaliilin takuunu qabraka, waqti yar ka bacdi waxay noqonaysaa caloosheeda in lagu dhigo oo qabri ay kuu noqoto. Ibnu Aadam inamaa anta ayaamun, ibnu Aadamow adiga dhan waxaa tahay maalmo. Fa kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk, mar walboo maalin uu tago qaara kaa tegey. Ibnu Aadam inaka lam tazal fii harami cumrika mundu yowmin waladadka umuka. Waayahay ibnu Aadamow, kamaadan zuulin cumrigaagu inuu sii baaba'ahayo waagii hooyadaa ay ku dhashay laga bilaabo. Fudayl ibnu Ciyaada waxaa laga yidhi, ninkaas suufigaa ayaa nin wuxuu ku yidhi: kayfa asbaxta yaa Abaa Cali? Qaabkee iyo xaaladeed ku waabariisatay Abaa Caliyow? Waxa uu ahaa inuu ku culus yahay kayfa asbaxta wa kayfa amsayta, su-aalaadka noocaasa in jawaabahooda ay ku culus yihiin. Wuxuu yidhi: fii caafiyatin. Faqaala: can ayi xaalin tas'al? Xaaladee iga su-aalaysaa? Kayf ilaa xaalaa lagu weydiiyaa. Can xaali dunyaa aw xaali alaakhira? Ma waxaad iga weydiinaysaa adduunyada xaalkeedu sida uu agteeda ku yahay mase aakhirada xaalkeeda? Haddii aad iga su-aalayso xaalka adduunyada, adduunyo qad maalat binaa, annaga waynala dheelisay, wadahabad binaa kulla madhabin, marin walba ayaynana gelisoo nala martay. Haddaad ka su-aalayso aakhira xaalkeedana, fa kayfa taraa xaala man kahura dunuubuhu? Adiga see kula tahay qof khaladaadkiisu ay bateen oo dacufa camaluhu, camalkiisuna uu gaabis yahay, wa faniya cumruhu, cumrigiisuna uu dhammaaday, walam yatasawad limacaadihi, aakhira iyo meeshuu u laabanhayana jiscin iyo sahay u qalanta aan u qaadan, walam yata'ahab lilmowti, geerina aan u diyaargaroobin, walam yakhdac lilmowti, mowdna aan u luqun raaricin, walam yatashamar lilmowti, mowdna aan u xaydxaydan oo u xanjeeran, walam yatasayan lilmowti, aan isu qurxin, watasayana lidunaa, oo adduunye isu qurxiyo isu dhalaaliyey. Ilaahay baa iskale darartii ruuxii hadalkan yidhi labankii uu ku barbaaray. Hiya dunyaa taquulu bimili fiiha, iyadu waa adduunyo af muggiisay waxay ku leedahay xadaari xadaari min batshi wa fadkii. War hoy digtoonow oo digtoonow, aniga gacan ku dhigiddayda iyo ajaridayda halaagayga iska ilaali. Falaa yagrurkumoo mini ibtisaamun, yuusan idin dagin dhoolla caddayn aniga xaggayga ka ahaatay. Hadalkaygu waa uu ka qosliyaa ficilku, laakiin waa ka booyayaa dadka uun. Waa laga yaabaa bani aadamka inay farax gelido waqti noloshiisa ka mida oo la soo gudbay ama soo dhaafay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahda soo alla waqti yaa isoo dhaafay oo isoo gudbay oo waqti kale isagoo u xaydxaydan, mana garanahayo maalmahaas soo gudbahaya inay yihiin cumrigiisii oo gurmahaya iyo baabi'iisa. Aad qofka waxaa ula gudboon marka inuu aad u waana qaato kuna cibro qaato isbeddelka maalinka ee habeenka, aakhiradiisana uu u diyaargaroobo. Wuxuu yidhi: watadcuuka, adiga ayay kuu yeeraysaa, ay ku dalbaysaa almanuunu, geeridii, ducaa'a sidqin ay dalaba sidqin, yeerid dhur run ah. Geeridu bilisaani xaalihaa way ku dalbee asaagaa mar hadday aruurisay oo adigu maxaa dhaantaa dadkaa dhimanahaya? Waxaa dhaanta lama arko. Taasi marka waxay u dhigantaa iyadoo ku leh hadalkan soo socda, ku dalbaysaa dalab waaqica iyo dhabta waafaqsan iyo waayaha. Taquulu, waxay odhanaysaa: alaa hoo yaa saaxiibkayow, waa munaade murakhama, yaa saaxiibii, anta uriidu, anta uriiduka, adigaan ku doonahayaa, uriiduka, adigaan ku doonahayaa. Anigu ruuxa aan rabo waa adiga. Hadda iraadadan qof walba ayay u taallaa, qof kasta ayaa hadalkani uu khuseeyaa oo geeridu qof walba way qabsanaysaa, wax laga carari karo maahan. Shaacira waatuu lahaa: huwa almowtu maa fiihi malaadun wamahrab. Sha'niga aan ka warramahayo waa geeri, meel looga gabaadsado ama looga cararo ma lahan. Mataa xulladaa can nacshihi idaa yarkab, midkaan markii nacshiga laga dejiyo mid kaleeto ayaa haddana loo sallaxo lagu soo qaadahayaa. Nu'amilu aamaalan wanarjuu nataa'ijaha, waxyaabaa naftu ay danaynaysaan filanaynaa, waxaana filanaynaa in waxyaabaa miraa ay ka soo baxaan waxaas aan hididiishanayno. Wacalla radaa mimaa narjuuhu aqrab, waxaana aad u badan halaagu inuu ka dhow yahay waxa annagu aan filanayno ama aan ka fekerayno. Thaabit ulbunaani waxaa laga sheegay inuu yidhi: khayr iyo laanjanna waxaa iskale qofka xusuusta hal saac geerida, qadar u qaata ka mid a. Qof walboo xusuusta geerida badiyana Waxaa lagu arkahayaa xusuustiisaasi camalkiisii ka muuqanaysa. Haddii camal aakhira oo aada ugu dadaalaa waa uu u socdaa, mid adduunna waa aada u isaga laabahaya, waa ka guurahaya. Waana xikmada nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: badiya xusuusta waxyaabaha naftu ay jeceshahay, mid ka jara xusuustooda badiyo. Kow, wuxuu yidhi marka: araaka niyahu, anigu adiga waa aan ku arkahayaa, tuxibu xaal aad jeceshahay cirsan, zawjo oo daata khidrin, qolqol u saaxiiba, naag masalan maxajabaahoo ragga gacmahooda iyo indhahooda aysan gaarin oo meel gaara lagu xafiday, inaad la aqal gasho inaad jeceshahay ayaan arkahayaa. Waxa cirsiga uga kinaayoonahayana waa adduunyo. Bahashaa adduunye la yidhaah his in lagugu yidhi ayaa aniga ii muuqata, adduunyadaas oo dadka cushaaqdeeda ahi gabadha noocaasa sida loo jecel yahoo kale ay u jecel yihiin. Kow, daatu khidrigaasoo abata dalaaqahaa, furiinkeeda waxba aanay la harin, al akyaasu kuwii garashada badnaa, batan waxba la harid la'aan. Adduunyo waxaan arkayaa inay ka daba geyfan tahay, adduunyadaas oo dadkii garashada badnaa. Hadda dadka garashada badan waa dadka adduunya sida Ilaahay uu tilmaamay u arka, waxba waqti aan iska gelin oon ka daba ordin. Waana culimmadu waxay yidhaahdaan qofku haddii xoolihiisa uu waqfo ama uu u dardaarmo dadka kuwa ugu caqliga badan leh in loo iilo, waxaa loo iilahayaa dadka zuhaadda la yidhaah, adduunyada dadka gacan bidixeeyey oo qalbigooda aysan ku weyneyn oo waxba aysan ula muuqan. Hum acqalu nnaasi, iyagaa ah, iyagaa waxay yihiin acqalu nnaas. Maqaalaad fara badan ayayna dadka ahlulxikmada ama qalbi nuurka Ilaahay uu siiyey ay ku cabiraan oo ay ugu tala galeen dadka xaqaarada adduunyada inay ku dareensiiyaan, ayagoo ka ambaqaadahaya hadallada Ilaahay uu ka yidhi adduunyo. Oo Sid Cali hadallada loo nisbeeyaa waxaa ka mid a inuu yidhi garkiisa inuu qabto ayuu ahaa, haddana uu booyo qof murugaysan sida uu booyo, waxaana uu odhanahayay: yaa dunyaa gurii khayrii, adduunyoy aniga cid aan ahayn dag waayahay. Ilaya tacaradti am ilaya tashawafti, ilayka canii, aniga miyaad ii banbaxday mase anigaad soo milicsatay? Ilayka canii, tanaxa canii, xaggayga ka fogow. Laa xaajata lii fiiki, wax haba yaraatee dana oo aan kaa leeyahay lama arko. Faqad batadtuka halaatan, saddex ayaan kugu furay. Fa cumruki qasiirun, muddada lagu joogahayo waa wax yar oo majlisuki xaqiir, golahaaguna waa liitaa. Ah min qilati zaad, alla waa xanuunsanahayaa, sahayaryaan la xanuunsanahayaa, wa bucdi safari, iyo masaafada loo socdo dhirirkeeda, wa waxshati dariiqi, iyo dhabaha cidladiisa, iyo cadiimi mawridi, aroorka midkiisa weyn, meesha loo socdo halisteeda. Imaamu Shaafici hadallada dhexalgalka oo loo nisbeeyo iyo xikmadaha uu ku cabiray arrintaas ayay asna ka mid tahay inuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa, Ilaahay wuxuu iska leeyahay addoommo wax garanahayoo aad u maskax furan. Dallaqu dunyaa, adduunyadii ayay iska fureen. Wakhaafu lfitana, waxaana ay ka baqeen fasaad iyo fitanta ay xambaarsan tahay. Ama khaafuu, waxay ogaadeen, alfitana, masaa'ibta gudaheeda taallay ogaadeen. Nadaruu fiiha fi dunyaa ayay fiiriyeen. Falamaa calimuu, markii ay ogaadeen, annahaa adduunyo laysad wadanan, geyi iyo deegaan, lixayin, ruux nool inaysan u ahaanin, qof nool meel uu deegaan ahaan u soo aado ama u joogo inaysan ahayn, markay ogaadeen, jacaluuhaa, adduunya waxay ka yeeleen, lujatan, mawjad iyo hir ayay ka yeeleen. Watakhaduu saalixa alacmaali, acmaasha suuban na waxay ka yeeleen, fiihaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, sufunan, oo badweyntaa wixii looga dabaalo lahaa camalka saalixa oo Ilaahay u dhoweeyey ka dhigteen. Ayadana waxay u arkeen mawjado mahaalik oo halis ah. Addoommadii caqliga badnaa. Tanaamu dahra wayxaka fii qadiidin xataa bihaa xataa idaa mutta intabahta. Tanaamu, waad seexanaysaa, addahra fi dahri, adduunyada waqtiga dhexdiisa. Wayxaka, anigu adigaan kuu naxahaya, adigaan kuu turahayaa. Fii qadiidin, xuuro dhexdeeda xaal aad ku sugan tahay, bihaa fiihaa, adduunyada fiigeeda lagu xuuriyo. Xataa idaa mutta, markii adigu aad dhimatay, yaad intabahta, istayqadta, aad soo toostay uun. Noomkan sheekhu wuxuu ka cabirahayo waa maxay? Waa istirsaalka iyo istimraarka khaflada. Moogaan ayaad isaga jirtaa iyo maahsanaan Ilaahay wixii uu kuu diray aada moogtood ka maahsan tahay.
Niyahu caqliga leh baraarug oo geeridu intaysan kugu imaanin isi sax, adigoo moogaan iyo maqnaan ku jira. Markii ay dhacdo inaad nafbaxdo, markaa uunbay kula xumaanaysaa wixii aad ku maqnayd iyo mahsanaantii. Saa ayuu leeyahay. Tanaamu, adigu waad seexanaysaa, addahra fi dahri, wakhtiga dhexdiisa, macnaha tastarsilu wa tastamiru fi lghaflati, waxaad ku dirmaysaa oo aad ku maqan tahay waxaa la yidhaahdo moogaan, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadaadkiisa la moogaado. Wayxaka, anigu adigaan kuu damqanahayaa oo kuu naxariisanahayaa, aadan kugu naxahayaa. Fii qadiidin, xuuro dhexdeeda xaal aad ku sugan tahay, bihaa fiihaa, adduunya dhexdeeda lagu xuuriyo. Xataa idaa mutta, markii adigu aada nafbaxdo ayaad intabahta ay istayqadta wanadinta, markii naftu kaa dhacdo oo dhabta aada ogaato. Walaa taclamunna naba'ahu bacda xiinin, markii xilligeeda la gaaro, markaa unbaad cataaw iyo faraqanin gelaysaa. Wamaa yanfacu annadamu fii dalika alwaqti, xilligaana qoomama waxay tarayso lama arkee, iyadaaba waxay tahay cadaab qofka qabsanahaya. Fakam daa anta makhduucun waxataa mataa laa tarcawi canhaa waxataa. Fakam imise ayaa anta adigu makhduucun mid la dagay aad tahay, bihaa adduunye lagu dagay, waxataa walaa tarcawi, mana aad haraysid oo kama reebtoomaysid adduunyo, xataa tamuuta, ilaa aad dhimato. Kam imisa daa yaa daa midkaanow baad anta adigu makhduucun mid la dagay aad tahay, bidunyaa, adduunya lagu dagay, walaa tarcawii, mana reebtoomaysid, canhaa adduunye xaggeeda, xataa tamuuta, ilaa aada nafbaxdo. Mataa goormeebaa laa tarcawii adigu aadan ka haraynin canhaa adduunye xaggeeda? Goormay tahay munaasib inaad adduunye iska daba taagnaato? Walaa tarcawii, mana haraysid. Mucdamka makhluuqu sida ay yihiin, xataa tamuuta, ilaa aad dhibato oo geeriye ay ku asiibto, inaad isqabato ood issaxdo ma badnee, iyada uunbaa iska kaa wadata. Markii aad nafbaxdana intibaahu wax uu kugu tarahayo lama arko, ee waa cataaw iyo calaacal iyo qoomamo iyo waxa kaa soo baxaya, wax ay kugu tarahayaanna haba yaraatee ma jiraan. Waa arrimo kulligeen khubaro aan ku nahay oo aan ka wada warqabnoon ognahay. Ilaahay inuu maaragtay intibaah khayrana siiyo oo aan dareenkeenna aan ku saxno uunbaa laga yaabaa inaysan noo sahlanaanin. Ee sheekhu waxa uu ka hadlahayo waa waxa la wada ogyahay oo aan qarsoonayn. Qof walbana sidaas uu sheekhu u sheegahayo ayuu u dareemahayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.